Gaar ahaan waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Sidaa ujeedaan, kambaniga magaciisa waxaa la yidhahdaa LiveGood. Waa kambani Maraykana oo ku yaala cariga Maraykanka, wuxuuna si toosa caalamka u soo galay bishii December ee sanadkii tegay dabayaaqadiisii ama dhammaadkiisii ee sanadkii 2022. Kambanigu wuxuu soo saaraa productiga aa ujeedaan oo hadda waxa weye hortiina ka muuqda ayuu soo saaraa kambanigan. Waayahay, kambanigan waxaa madax ka ah afartan qof ee aad u jeedaan ee ugu horreeya ninkan la yidhaahda Ben Glinsky. Waa ninka CEO-ga ka ah kambanigan ama ownerka ah. Ninkaas oo waxa weeyaan khibrad leh, khibraddaas oo 20 sano ka badan ayuu wuxuu sidaan oo kale kambanigan hore ayuu soo lahaa oo kambanigan oo kale ah. Ninkan marka waxa weeye 20 sano.